Ninkan idiin muuqanayo waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Si fiican u fiiri wejigiisa, kolley inaadan garanin baa dhici kartaa markaad fiiriso, waayo actionka cusub ee hadda uu la soo baxay wey. Ninku la fadhi waa James Swan. Maxaa dhex maray maanta? James wuu garan la'yahay ninkan, wuxuu sugayaa Axmed madaxweynihii Jubbaland inuu u imaado sugayaa. Ninkan wuxuu moodayaa kaaliyaashii Axmed Madoobe oo u imaaday. Marka wuxuu leeyahay away madaxweynihii mu imaanaya meeshan, xaalad baa ka taagan. Axmed maanta go'aan adag buu qaatay mar kale isagii dowladda. Maanta wixii dhex maray waa falanqeyn doonaa. Ciidamadan arkaysaan waa kuwii Ethiopia, Abiy ciidankiisii waa Oromadii. Waxa sidaa u bahdilayo waa jabhadda Fano, way soo qabqabatay, meel bannaan bay keentay. Dagaallo xooggan baa ka soconaya dhanka gobolka Suudaan xaggiisa, ee dhanka aan dhahay dalka Suudaan xaggiisa xuduud ay wadaagaan. Dagaallo aad u xooggan baa ka socday shalay ilaa maanta. Ugu dambeyn ciidanka dowladda waa jabeen, waa isdhiibeen, way ka carareen meesha. Abiy Axmed waa arkaysaa murugaa ka muuqato, walbahaarka, walwalka, walaacowga waxa haysta waa caadi maha. Oromadii baa iskugu tagtay Addis Ababa, shir bay qabsadeen. Waxay leeyihiin xilka inuu naga wareega ma rabno, maadaama annaga Ethiopia u badan nahay, waa in aan korneelka ka qaadno, qof kale Oromo ah in la keeno. Waxay ku cadaadinayaan marka in Abiy meesha la dhaafiyo, maadaama deriska oo dhan uu la coloobay. Qodobkan waan faahfaahin doonaa. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya qorshe halis ah oo weliba Ethiopia burburin karo ayay wadaan baa la yiri. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Inaan barnaamijkan kusoo qaadan doono haddii biyara muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibadii Doctor Shade iyo weliba saaxiibkii Gooni. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo iyo wixii maanta dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba James Swan. Kulankii maanta dhex maray Axmed Madoobe muxuu ka yiri? Bal saaxiibka Gooni waxaan ku weydiin doonaa qodobkaasi iyo wixii uu kala soo kulmay James Swan Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya waatay kala tageen oo markaas heshiiskoodu meel cilla soo istaagay, shirkiina oo kasoo cadhooday. Marka maanta waxaa isku dayay James Swan inuu soo carceliyo Axmed Madoobe. Inta badanna dadka Soomaaliya waxay yidhahdaan James Swan meel oo galay oo xalisanta lama hayo, Waa u kala diraa un.
Lama hayo. Haye.
Marka waxaa laga yaaba Axmed Madoobe inuu yidhaha hore u soco, dowladdan uu yidhaha ninkan war woo diiday.
Sax.
Marka dhaqamadaasaa lagu yaqaanaa James Swan, waxna uu soo xalin waayay. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in qodobada ay ku diideen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan asaga uusan matelin beelweynta Daarood.
Sax.
Oo sheegay in loo baahan yahay in loo dadbadsado. Haddii la keeni karo Siciidani waa okay, haddii la keeni karo Khaatumo waa okay. Laakiin wuxuu yidhahda keligay wax aan u cuntumayn dadka markaas, maadaama 4.5 lagu joogo, wax dadka aan u cuntumayn ma soo qaadi karo.
Sax.
Xasan Sheekhna shalay wixii aan ka diidnay Farmaajo asagana uma yeelayno. Marka wuxuu yidhi anigana muddo fara badan ayaan joogaa meeshan, haddana waxaa waye doorasho inaan galo ayaan diyaar u ahay.
Sax.
Marka ma sii yeeli karo hal sano hadda muddo kororsi ah oo Kismaayo lagu caayo ma dhegeysan karo. Marka doorashaan qabsanaya, doorashada ban hala wada aado. Xasan Sheekh asaga u taallaa. Markaan wuxuu yidhi arrintaas banaanka ka joogaa. Marka waa lagu guuldaraystay mar labaad in Axmedow lagu soo celiyo Jubbaland, arrintaas in lagu soo celiyo Muqdisho. Jubbaland aynu ku adkaysan doorasho ka qabsan doono. Odayaasha nabadoonadana waxay leeyihin war Axmedow hadda qababa doorashada, maxaa November ku gaarsiinaya?
Doorashada qabsaba, Sax.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. U malayma Axmedow marka in lagu qancin doono ninkan.
Noqon doono magaalada Muqdisho.
Ninkanna waa meel ku dheg, haddoo meel ku dhego inta badan dadka siyaasiyiinta waa la wada yaqaanaa. Dadka meesha ku dhego aan ka fuqin ayuu kamid yahay Axmedoobe. Dad fara badan oo fara ku tiris laakiin badan, laakiin fara ku tiris haddana ayaa jiro ha.
Waxaad ka garan kartaa isbedelkiisa
Marka odayga waa run, maanta waa la aqoonsan waayeba odayga. Waxaa waaye waagii Raas Kamboni aa lasoo xasuusto. Jameson wuxuu leeyahay war ma adigii amase waa nin ku eg Xaalad
Sax. Sax. Codki waa Axmed Madoobe, laakiin suuraddii ma aha.
Waa suuraddii ma aha. Xitaa markuu Xamar joogo xoogaa kalarka maaragta 50-50 ahaa madowga iyo cadaanka.
Maanta laakiin nooc kale
Maanta waa kalar kale waa odayga.
Ha.
Marka Axmedow kalaradiisa badnaa ee 10-ka ahaa mid kamid waay maanta la soo baxay.
Jiroole caadi ah.
Wixii oo la soo kordho, wixii kusoo kordhiyana saaxiibka shida kolbii ka dambeyn doono.
Doctor Shadow, waxaan ku weydiin doonaa ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa lagu khasbayaa ama lagu cadaadinayaa in uu xilka uu baneeyo, weliba uu ku wareejiyo qof Oromo ah. Sida keliya ugu wareejin karna waa in la keeno xisbiga PP, in qof Oromo ah in mataqana laga helo firfircoon wax qaban karo in la helo wey. Marka ma kula tahay Abiy inuu ka aqbali doono qowmiyadiisa cadaadiska xaggooda kaga imaanaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Horta waqti waxaa jira sidiisuba aada Wax kastoo awooda space iyo rabitaan kasta oo aad u leedahay ayna socon karin baa jirta.
Way baabaysaba.
Way baaba'aysa baa jirta, aadna ku qasbanaanayso wax walba aad ku qasbanaanayso.
Marka waaqaca taagan baad ku qasban tahay.
Ha, waaqaca taagan baad ku qasbanaanaysaa. Abiy Axmed, sidaad ogsoon tahay, dalkiisa dagaal baa ka socda, dagaal buu geliyey, siyaasadda wuu ku fashilmay, dagaal gudihiisaa dhacay. Tigray laga soo bilaabo waqtigii Abiy Axmed uu yimid 2018-kii ilaa waqtigan maanta ah, dalka Etoobiya siyaasadiisu ma xasilayso. Siyaasaddan isagaa hoggaan ka ah, ninkii la rabay inuu dalkan xasiliyo loo igmadana isaguu ahaa. Ilaa maalinka maanta la joogo dadka Itoobiyaanku way dulqaadanayeen, laakiin dee dulqaadkii baa dhammaaday.
Aada weyn.
Dagaal markuu dalkii geliyay waa lala dagaalamaya, qoomiyadihii Etoobiya oo dhan baa kusoo jeesaday oo qolo walba meeshay kasoo gaadho ayay ka cunaysaa.
Sax.
Marka arrinta markay halkaasi marayso, haddana wuxuu ku darsaday dad cunowgii uu gudaha Etoobiya dadka cunayay, odayga wuxuu ku darsaday deriskii.
Ko.
Deriskii yuu dad cunowgii yuu gudbay.
Haye.
Waad aragtay Eritrea waata xidhkay kala goosteen, xataa hawadii yay kala goosteen, inta connectigii telefoonadii iyo Eritrea yay jartay.
Way jareen, ha.
Inay Etoobiya xataa qof uu kasoo xaggeeda ayay jartay, iska la diblomaasiyad kale oo ka dhaxayse Masar, Suudaan, Soomaaliya, meel walba. Odaygii dalka marka xagee ku wadaa dalka Etoobiya? Marka labo qarka u saaran yahay, in uu gebi ahaanba dalka intuu burbura la waayo iyo inay noqoto meel uun bini-aadmi ku noolaan karin oo dadku ay ka caraan oo ka hajiraan oo ay maaragtay aan meel dee dad cunow nin waraaba dhex fadhi ay noqoto.
Israa'iil oo kale noqoto.
Ha, Israa'iisha dhaantaba, Israa'iil gudaheeda dadkeedu way raaxay ku nool yihiin, laakiin bini-aadmi kale ay u daran tahay mooyeene. Israa'iil gudaheeda dadkeeda way dhaqaalaysaa, dadkeeda way ilaalisaa, laakiin asagu dadkiisina wuu cunayaa, dadkii deriskaana uma roona.
Sax.
Marka qoladii Oromadii yaa taariikhda ku suntan.
Ko.
Dadka meesha ku difaacaya, ku ilaalinaya waa kuwe Oromay ahaayeen.
Oromay wey, ha.
Oromadii marka maanta waxay ogaadeen sida dadka marka la xanuujiyo kharaarkooda banaanka imanaya, kadib wixii way kula qabsanayaan. Waxay ogaadeen Oromadii inay hadda soo jeesteen Itoobiyaanku, gaar ahaan qowmiyadii xukunkaas ku wareejin jiray, sida qolada Axmaarada inay soo jeesatay, Tigrayguna ay dhabarka kasoo taabteen ee socda ay leeyihin, socda ay leeyihin. Tigrayguna wax nabada ayna Oromo u hayn. Hawsha markay halkaa gaadhay, hadda waa aragtay dagaalada socda. Dagaaladu guud ahaan waxay ka socdaan deegaanada ku hareeraysan caasimadda ay ka socdaan. Gobolka Axmaarada hadda in ay kasoo gudubto Faano wax yarba oga dhiman.
Sax.
Hadday halkaasi kasoo gudubtana Addis Ababa nabad lagu seexan maayo. Duqeyn iska daaya, gantaalada yaa ku hoobanaya adduunka o dhanna markaas uu ka qaxi, diblomaasiyiinta degan iyo caalamka o dhan uu ka qaxiyo, indhahan uu dadka tusaya beenta abi sawiradu qaadayo way ma shaqayn doonaan. Marka maxaa yimid? Waxaa rag baa Maraykan ka yimid ee diblomaasiyiin oo Oromo ah, aqoon-yahan oo aad u tira badan iyo siyaasiyiin ba ay ku jiraan, yaa maalnimadii shalay Addis Ababa soo gaadhay.
Sax.
Waxaa kamid ah madaxweynihii hore Oromiya, Lama Magarsa ayaa kamid ahaa, iyo saraakiil badan oo xataa kuwii mucaaradka ee Oromada ee waagi hore Abiy ay hayeen dib bay usoo noqdeen.
Sax.
Waxay dhaheen, war wixii aan usoo dagaalanay, usoo mudaharaadnay ee Tigray noo baabi'iyeen, ee dad 50,000 oo qof ka badan ay Tigraygu dileen mudaharaadayaashii, maantana ma si fudud gacanta nooga baxayeen?
Suurtagal ma.
Waxaa la yidhi arrintaas suurtagal maa. War hadda xukunka innaga gacanta ku hayna, xisbi talada waxaa haya qofkaan dhahno qofkan u codaynayo, cabsideena wax walba aan gacno ugu yeedhin karno. Abiyow, intaad joogto qof Oromo ah ken, qof Oromo ah oo dalkan Itoobiyaanka ugu baaqa inay dejiyaan oo Faanadan dhaha ciidanka dowladda halkaas xabadda ku joojiya, Faanay gobolkiina inigaa haysta, ku imaada qaybsigii dalka, awood qaybsigii ku imaada, idinkaa deegaankiina madaxweyne ka, ninkiina golihiina dhexe Faana intaad fadhiistaan, ninka aad ku qanacda gobolkiina geysta, laakiin awood qaybsigii dalka nin walba ha ku yimaado dalka si uuna u burburin.
Ken. Sax. Sax.
Tigrayga sidoo kaleete Addis Ababa iskeena, awood qaybsi wax lagu yimaado, dalkan hoos ha loo dhigay, laakiin xukun yuuna naga wareegin.
Sax.
Taliyayaasha Abiy Axmed mid kamid oo warbaahinta Oromada ay wareystay wuxuu yiri, xukunka ma wareejinayn haddaan Oromana, si kastoo Axmaare cid kusoo dumayso xukunka ma wareejinayn, laakiin xukunkaasi xukun Oromo ku kala wareegi karaa mooyeen inuu qof Etoobiyaan oo dambe ku wareego.
Sax. Cid kale ku wareejinayo.
Wabiga xalay tegay ninkaas warbaahinta Oromiya waraysiiyey, kan la dhaho waxaa la dhahaa baan u malayna waxaa magac saas uu leeyahay, Oromiyu ka howlgala.
Wuu jiraa.
Warbaahin ka howlgasho waa. Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi maadaama cadaadis badan saaran yahay Abiy Axmed, Abiy ma laga yaabaa isagoo joogo inuu xukunka ay qolo xoog ugala wareegta baa la yidhi, oo Oroma masaas maslaxo artay baa. Marka wuxuu yidhi, annagu haddaan hawsha intan ay kasii adkaato, Abiy waa ka xayuubinaynaa kursiga, qof Oromaan ku taagaynaa, qofkaas ayaan yaa Etoobiyaanka dejinayay oo xalkan la imanay mooyeen, xukunkan qolo kale kuma wareejinayna. Marka waa waxa Etoobiyaanka ay hadda aad u hadal hayaan, ay leeyihiin dee nimanka Axmaaraha soo dagaalama, xataa hadday Addis Ababa soo galaan Oromadu waxay isku dayi doonaan Marka hawlo adag baa halkaas ka socda.
In la dagaalamaan. Waad mahadsan tahay daawadeer. Saad la socotaanba, gudaha dalka Etoobiya dagaalo aad u xoogan ayaa ka soconayo. Jabhadda Fano ayaa loo caalwaayey kadib markii ay ciidanka militariga Etoobiya ay ku jebisay furmaha hore ee dagaalka. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.